Komishinka Qaranka ee Doorashooyinka wuxuu muujiyey horumarinta Somaliland ka gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda, waana umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Dhowr iyo 30 sannadoodoo Somaliland madax banaanadeeda kala soo laabatay dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa hogaaminteedu isku bedbedelay dhowr xukuumadood oo mid kastaaba uu ku yimid doonista shacabka. Ilaa maanta oo aynu joogno 2024, waxay Somaliland si nabada kaga soo gudubtay doorashooyin dimuqraadi ah, iyadoo dalalka Geeska Afrika iyo caalamkaba ugu muujisay sida ay u kobcinayso dowladnimadeeda iyo horumarka ay ka samaynayso nidaamka dimuqraadiga, iyadoo madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu wax ku kordhinayay nidaamka lagu soo dooranayo hoggaanka dalka. Labaatameeyadii sannadood ee nidaamka dimuqraadiga ah wax lagu soo dooranayay, waxaa mar walba hogaaminta nidaamka doorashooyinka u xilsaarnaa Komishinka Qaran ee Doorashooyinka, kaasoo doorashooyinkii uu dalka ka qabtay ku muujiyey nidaam ku salaysan dastuurka dalka, iyagoo muwaadin kasta oo reer Somaliland oo xaq u leh inuu codkiisa dhiibto ama cod la siiyaa uu soo mareeyey shuruudo u gaara nidaamka doorashooyinka. Waxaana loo maamulayay habab kala duwan oo lagu kala saarayo muwaadinka codeeyey iyo ka aan codkiisa weli dhiiban, si loo ilaaliyo hufnaanta doorashooyinkeenna. Si haddaba loo xaqiijiyo horumarka Somaliland ka samaynayso dhinaca dimuqraadiyadda iyo hufnaanteeda, ayaa waxaa tusaale u ah hanaanka doorashooyinka soo socda ee 13-ka Noofembar mudaysan ee ay ka qayb qaadanayaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda, kuwaasoo komishinka doorashooyinka uu wakhtigan shaaca ka qaaday in lagu gelayo habkii ugu casirsanaa uguna hufnaanta badnaa ee soo mara doorashooyinka Somaliland, si markaa loo helo cadaalad iyo doorashooyin xora oo xalaala. Waxaana komishinka qaranku shaaciyey in muwaadinka wax ku dooran karo marka la isu hubiyo ishaanshaha kaadhkiisa doorashada iyo indhihiisa, taasoo meesha ka saaraysa doorasho muran dambe dhalisa. Waxaana baaqan u dambeeyey ee komishinka doorashooyinku meesha ka saaraya shaki iyo madmadow kasta oo ku iman kara natiijada doorashooyinka soo socda, iyadoo haatan komishinkaasi xisbiyada iyo ururada siyaasaddu u sallaxay garoon siyaasadeed oo aan lahayn geed la isugu gabado.